Kadib markii musharaxiinta maalintii shalay ahayd ay war-saxaafadeed ka soo saareen shirkii maalmihii dambe magaalada Muqdisho ugu socday, iyadoona war-saxaafadeedkaasi qodob ka mid a uu ka hadlayay xildhibaanada beelaha Banaadiriga, ayaa waxaa sidoo kale maanta oo Jimcaha ka hadlay arrintaasi odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga iyo qaybaha kala duwan ee beeshaasi. Odayaashaani ayaa waxay sheegeen in marnababa ay ka hadli karin musharaxiinta mucaaradka kuraasta beelaha Banaadiriga oo ay beelaha Banaadiriga ku kalsoon yihiin dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, waxayna eedeen u jeediyeen musharaxiintaasi. Nabadoon Shariif Jeeg, Malaaq Jaylaani Sheekh Muumin Caalim iyo Malaaq Muriidi Malaaq Maxamed iyo dad kale oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kuwaan kursi doonka ah oo ku shiraaya maaragtay Jaziira ku shiraayo, war aan ka hor tagno ummadda Soomaaliya diitiin, ama kuwaan bannaanka joogo ama kuwaan daaqalka joogo, waxaa loo baahan yahay in gacnaha aan iska qabanno, mawjadan iyo debkan ay babinayaan inaan ka hor tagno, waayo ummadda Soomaaliya ma u baahno colaad, ma u baahno. 13-ka ama 12-ka qafood oo Jaziira ku shiraayo oo tashuushada Soomaaliya maanta ka abuuraayo, waa inaan ka hor tagnaa mawjadaas. Waxaan ii sheegaa, ma jiro meeshaan Hawiyo iyo Daarood iyo Raxaweyn, ma jiro. Soomaaliya waa mid mid qori waayo. Soomaaliya dad walaale eh waaye, isku diin ah, isku dal ah, isku maaragtay qoomiya ah. Waxaan ii sheegaa, waxaan haddana aan ka xumahay qolada oo maarkino oo ku shiraaya Jaziira. Maxaa soo geliyey joya annaga arrintayna oo Banaadiriyaha? Maxaa soo dhexgeliyey? Maxaa uu jiraa? Waayo annaka maa u dacwooni, annaka maa u tagnay oo guddi noo suubiyi maa niri, oo markay leeyihiin waxaa maaragtay lagu qabanaa doorashada, ma iigaa noo cilaamaynayaan? Ma dawlad baa? Maxay yihiin? Ani ma garanaan dadkan. Ma ii sheegi kartiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Rooble magasti kuwo dhaama? Ma i tusi kartiin tomilamada meesha ku shireen kuwo dhaamo oon ka soo qabano oon ku beddelno? Manoo haysiin? Manoo haysiin? Ma jiro, ma jiro. Been yaa la isku sheegin. Ilaahay haddii laga cabsanaayo, aftiinka maanta Soomaaliya uu soo ifay yaa laga qarin aftiinkan.
Anigoo codkooda ku hadlayo, waxaan aad iyo aad aan ugu xumahay shirkii oo Jaziira lagu yeeshtay. Dadkii ku yeeshay oo dhan waa dad ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda aan ka fikiraynin, oo masiirka Soomaaliyeed aan mathalaynin, oo dana gaar ahaaneed iyo dana shakhsiyadeed wataan. Taasi haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ka tirsan beelweynta Banaadiriga, waa cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Annaga waxaan u taagannahay mar walba midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in macnaa Soomaaliya ay midowdo. Mar walbana haween iyo maalinna waa u taagannahay. Cid oo looga aabayeelayana male, cidna ma ugu jixin jixino kuwa rabaan in qarannimada Soomaaliyeed ay dumiyaan, ay baabi'iyaan. Waana ka soo horjeednaa, marna ma ka ogolaanayno, waayo calankan Soomaaliyeed waa loo soo tiil iyo tacab beelay. Rag baa dhiiggooda, maskaxdooda, muruqooda, dhiiggooda, hantidooda u baabi'iyey, ay ka mid yihiin qoomiyadda Banaadiriga oo dhan. Qoomiyadda Banaadiriga waa dowladda waa ixtiraamsan tahay, waana taageersan tahay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wixii ka soo horjeedana waan ka soo horjeednaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Tawfiiq Ilaahayna waafajiyey, waa tawfiiq Ilaahayna waafajiyey. Maalin Jimco waaye oo aqbalaayo mataqaan wixii duca aqbalaayo. Annaga haddii heer Banaadir dhan nahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dowladdan hadda jirta oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maxaa yani iyo Rooble. Ilaahay tawfiiq Allah waafajiyo, tawfiiq Allah waafajiyo. Waa niman rag eh waaye, waa niman mataqaan soo halgamaa waaye, waa niman mataqaan oo yani oo lagu quus karin waaye. Laakiin waxaa shar ah dadka mataqaan ku shiraayo, mataqaan ku shiraayo zijida ku shiraayo. Maxaa jira mataqaan dadkii waxay Soomaaliya tacdi u geysteen waaye. Nin Soomaaliya tacdi u geystay hadda maanta inaad shiro waa ceeb, maxishoodayaal waaye, maxishoodayaal. Maxaa jira mataqaani Soomaaliya waa Soomaaliya iskale. Soomaaliya waa dullaysteen, Soomaaliya waa tacdiyeen meel kasto, ilaa Buurhakaba, ilaa Kismaayo, ilaa meel kasto Soomaaliya waa dullaysteen.
Annaga haddaan nahay dhallinyarta gobolka Banaadir, dhallinyarta gobolka Banaadir, 17-da degmo gobolka Banaadir dhallinyartooda haddaan nahay, madaxweyneheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho burbur badan, dhibaato badan, dagaallo badan iyo hogaamiye kooxeed ayay soo martay. Intaasoo madaxweyne waddankaas soo marane, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax ka wanaagsan, ka waxqabad fiican, ka howl karma fiican ma aanan arkin, mana arki doonno. Shirkan dadkan iska daba wareegaya oo aayaha Soomaaliya aana ka shaqaynaynin, danta Soomaaliya aana ka shaqaynaynin. Annaga gobolka Banaadir haddaan nahay, shacabkeeda, dhallinyaradeeda.
Waayeeladeeda, odayaasheeda, naagaheeda, annaga waxaan raalli aan ku nahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa hadda taagan ayaan raalli ku nahay, waana ku qanacsan nahay hadduu Ilaahay karaali noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinaca kale, kulanka ay maanta iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa waxay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Cumar Jeelow Gaasi.
War-saxaafadeed, ujeeddo, jawaab, cambaarayn iyo baaq. Golaha odayaasha dhaqanka qowmiyadda Banaadiriga Soomaaliyeed wuxuu si weyn u cambaaraynayaa warkii ka soo yeeray kooxaha mucaaradka ee ku shiray Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo qodobkooda saddexaad ay go'aannada kaga soo saareen ku sheegay in guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga aan loo dhammayn, iyaga oo ku baaqay in la baabi'iyo. Golaha wuxuu u arkaa hadalkaas ka soo yeeray kooxahaas musharaxiinta ah inuu yahay gef iyo bareer iyo ijaafo loo geystay Banaadiriga, gaar ahaan golahooda dhaqanka iyo sida rasmiga ah u soo xushay xubnaha guddiga doorashooyinka ee Banaadiriga ah. Odayaasha dhaqanka Banaadiriga waxay aad uga xun yihiin shakhsiyaadka uu damacu uu wado oo ku afgoobaadsanaya Banaadiriga, iyagoo la og yahay in qaarkood xilliga ay xilka ahiyeen si weyn uga xadgudbeen Banaadiri, islamarkaasna duusiyeen xuquuqdii ay ku lahaayeen dawladda dhexe. Sidaas daraaddeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxay baaq rasmi ah iyo jawaab celin cad ee ku socota mucaaradka is urursaday uga jeedinayaan: Kow, in golaha odayaasha dhaqanka Banaadiriga wuxuu ammaan u soo jeedinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisii, oo aan uga mahad celinayno inay garteen xuquuqdii ka marneed Banaadiriga una soo dhiciyeen, waxaana garab taagannahay taageero dhan walba ah oo dhammaystiran. Golaha wuxuu si cad u caddaynayaa in odayaasha dhaqanka Banaadiriga ay soo xusheen xubnaha guddiga doorashada kuraasta Banaadiri ee 11-ka ah, sidaas daraaddeedna warka ka soo yeeray oonan ahayn war sal iyo raad midna toona lahayn. Waxaan ugu baaqaynaa ugu dambayn kooxahaas inay ka waatoobaan faragelinta ay isku dayayaan inay soo dhexgeliyaan beelaha Banaadiriga ah. Waxaan rajaynaynaa inaanna heli doonin guddi dhaama guddiga hadda loo doortay. Waa guddi aqoon-yahan oo qaybaha bulshada ka kala kooban. Waxaan ugu dambayn mucaaradka damaca uu indha tiray xusuusinaynaa in dowladda Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii ay tahay dowladdii ugu wanaagsaneed ee ammaanka waxweyn ka qabatay, taasoo daliil u ah xilligan doorashada aan ku jirno aynan dhibaatooyin ayna ka dhacaynin, mana rajaynayna Ilaahay idinkii iyo khalkhal inuu ka dhaco. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay tallaabo ka qaadaan dadkan isku sheegay musharaxiinta ee sheeganaya haddana oo faragelinna ku haya beelaha Banaadiriga, islamarkaasna ku baaqaya dagaal sokeeye oo hor leh. Ugu dambayntii, golaha odayaasha dhaqanka Banaadiriga waxay ammaan u soo jeediyeen xubnaha ku mathalaya beelaha Banaadiriga dowladda, kuwooda guddiga doorashooyinka hadda loo magacaabay, sida hagarla'aanta ah ay wakhti iyo habeen iyo maalinba ugu huraayaan ka soo mara dhalinta danaha qowmiyadda Banaadiriga. Gebagebo, bulshaweynta Banaadiriga oo hormuud u yihiin odayaasha dhaqanka waxay si buuxda oo niyad sami ah u taageersan yihiin Maxamed Cabdulaahi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo mas-uuliyadda ay bulshada u hayaan. Wabilaahi towfiiq.
Hadalka odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo musharaxiinta mucaaradka ay ka hadleen kuraasta beelaha Banaadiriga maalintii shalay ahayd.